Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa idaacadda qaranka ee suurto gelisay inaan meeshaan runtii aan ka hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka badan iyo shaqada ay dalkan ka hayaan. Horeyna dhowr goor waa u mahadceliyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan dagaalada ah ee dadka dariska ah waayahan dambe ee Galmudug ka soo laalaabanaya. Waxaan leeyahay dadku waa dad daris ah, waa dad wada dhashay, dagaalna qofkan maanta soo ogaani ma jiro. Wuxuu yahay waa la soo ogaaday, inaanu wax xalaal ahayn waa la arkay, inaanu wax faa'iida ahi ku jirin waa la arkay, qof walbanina wuu og yahay. Waxaan leeyahay dagaalkaas dadka dariska ah oo dagaalamahaya dagaalka ha joojiyeen. Waa codsanaynaa, waa waqti iideed, waa waqti muxuu ahaaye munaasabadeed buu ku soo aadan yahay, ku aadan yahay. Waxaan leenahay dagaalkaas waa ka xunnahay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u booyodhayo. Intaa kadib waxaan codsanaynaa dagaalkaa in la joojiyo, in nabadda la taabageliyo, in wada hadal lagu dhammeeyo wixii jira. Khaasatan dagaalka Galmudug ka socdaa wuu tiro badan yahay oo meelo badan buu hadda ka dhacdhacay baa la yidhi, oo hadda beelooyin isku dhacdhacay waa la sheegay. Maanta waxaan ka hadlayaa waa meeshaan la yidhaahdo aaggan Goldogob iyo u dhexeeya Saaxo, waxyaalaha ka dhacay oo hadda ugu dambeysay oo hadda weli arrintoodii taagan tahay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo oo aniga hadalkayuu ku jahaysan yahay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qaldan, waa arrin aad mooddo in lagu dhex jiro, waa arrin aad mooddo dadka nabaddiidka ah inay kaga dhex kalluumaysanhayaan aad mooddo weeye. Waxaan leeyahay dagaal waxaa furan, dagaal waxaa furan argagixiso, waxaa furan dagaal Al-Shabaab. In madka isagoo kaasi nagu furan yahay mid kalead maanta gadaal laga abuuro oo dhabarkeenna laga kalluumaysto waa ka xunnahay. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo adeerayaal iyo abtiyaal, dagaalkaa ha la joojiyo, nabadda ha lagu soo dabaalo. Wixii meeshaas ka dhacayna sidii wax looga qaybsan jiray waxaa looga qaybsado. Wuxuu waa dhici jireen, waana laga daba tegi jiray, haatanna waa laga daba tegey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii si buuxda, inaan ugu mahad celiyo ciidamada amniga oo labada dhinac ah ee meeshaas ka howlgalay oo markii hore nabadda ammaanka ka sugaya meesha la yidhaahdo Afar Waaqo, labadii beelood dagaalku ku dhex maray, raggii saraakiisha ahay oo arrintaa ku jiray ee markii midaani dhacday haddiiba deg deg meeshaa u soo gaaray. Runtii waan u mahad celinayaa si buuxda baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad loogu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ah oo arrintaa ku howlan, oo reer Galdogob iyo reer muxuu ahayey Gaalkacyo, reer Galmudug ama Sacad baan idhaahdo, ee arrimahaas aada ugu howlan ee ka shaqeynaya hadda ee ku dhex jira. Ana iyagana waa u mahad celinayaa runtii. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa labada dhinacba. Waxaan leeyahay meesha aad hadda ka wadaan ka wada. Waxaan leeyahay nabadda halkaa kusoo dabaala. Waxaan leeyahay wuxuu wax bi'iyey isku dhinac ha laga noqdo, dhinac kastoo ay yihiinba dhinac ha laga wada noqdo. Nabadda ayaa ka muhiimsan, tanaasul badanna ha la sameeyo.